Marka hore Daljir waa idin salaamaya, idinka iyo intay dhegaysatay maqlaysa iyo intay maqli doonta. Aniga waxaan ku sugnahay haddan waxa weeye tuul waddadii Dhabaaqa dhexdeedii tuulo ah oo la yidhahdo Geer Xagar oo Dhabaaqa ku taalla. Waddadii Dhabaaqa waxay ku dambeysay waa roobkii kala horeeto oo sanadkan waa tu jaray, kii horeeto waa jaray. Labadiiba waxa weeye waa ka shaqaynay oo haddan waxa weeye waddadii roobkii dambeeto haddana waa ka shaqaynay. Laakiin labada jeer oo labadii sano, sanadkii horeeto iyo sanadkan midna wax nama soo gaarin, waddooyinka ma soo gaarin, lacagii lasoo ma soo gaarin. Marba markuu ka dambeeya dawladda iyo wadaadadii iyo culimadii wax ururisay iyo iyagii baa loo jeedaayo wax laga sugayaa. Markasta iyagii baa maaragtay wax looga fadhiyaa, lacagta looga fadhiyaa iyo kharashaadkii maaragtay waddada wixii lagu samayn lahaa. Hadda waa la isticmaali karaa, laakiin gaadiidka yaryar baa isticmaala, gaadiidka waaweyn dhib bay ku tahay, ma mari karaan.
Waa gartay.
Mideeda labaad waxa weeye deegaanka dhaqaalaha deegaanku wuxuu ku xiraa xabkaha faleenka iyo maydiga iyo beeyada. Hoos bay u dhaceen labadiiba. Maydiga waa kensi, lama iibsado haddan. Beeyadana waxa weye way qiimo dhacday. Waxa weeye dhaqaalihii oo dhan baa 80% buu dhaqaaluhu hoos, 70% dhaqaaluhu hoos buu dhacay, ma garata?
Waa gartay.
Wadankuna dee waddan xoola laga isticmaalo maayo, waxa laga isticmaalaa baalka xabkaha iyo waxa laga isticmaalaa iyo badda. Xooluhu boqolkiiba waa wax yar. Iyagina marka waxa weeye dee baddina waa iska garanaysaayo, dee xilli xagaaya baa hadda lagu jiraa. Baalkii aan ku shaqayn jirray oo waddooyinkii ku samaysan jirray oo dhaqaaluhu naga soo geli jirna hoos buu dhacay. Midada labaad, deegaanka kan soo jeeda oo la yidhaahdo Geer Xagar iyo Dibir iyo Muudiye iyo aaggan waxa weeye xagaagii baa ku dheeraaday, qaybtoodna biyo ma gelin oo hadda tuulada anigaan joogo gugi ma qabano, kal hore baa roob ugu dambeysay. Qolo la yidhaahdo Cabdalle baa biyo dhaan noo samaysay, waxaynu shan shan fuusto, qoyskiiba shan fuustay siisay oo jaaliyada. Weli haydii iyo dawladdii wax nagama soo gaarin oo waxa weeye biyo la'aan aad u baa. Xagaaguna xagaa wadda waqtiguna waa kululaayo, kulayl aan caadi ahayn oo waxa weeye kulayladii horeeto ka duwan baa dhacay sanadkan, ma garata?
Waaya, marka wadadii Dhabaaqa dhaqaalihii loogu yaboohay dhinaca dowladda ku maqnaa iyo culimadii wax la ururiyey waatay dhinaca dowladda ku xaniibneed. Haddii aad dadaalo badan samaysteen, ilaa iyo hadda maxaa xog ah oo aad ka haystaan xaaladii dhaqaalihii lacagtaas?
Annagu xog waxaan ka haynaa weli wax nama soo gaarin. Dhaqaalihiina waxa weeye dee sidii buu u maqan yahay oo dawladdii iyo culimadii ugu maqan yahay. Dadkii shacabkaana weli sidiiba u sugayaan oo ay waddooyinka u sugayaan. Annaga shalay waxaa hadlay guddoomiyihii degmada Caluula baa hadlay, wuxuu ka hadlay Lafagoray iyo Dhabaa iyo wadda halkaas ah oo maaragtay buurta laga samaynayo oo Mudiye isku xiraysa. Dhabaaqa ma soo qaadin. Low uu limid ku yahayba guddoomiyuhu ma aha nin dadka mateli kara, waa nin maaragtay caatifi ah. Annaga waxaan leenahay waddooyinku horta kaya isku mid weeye. Dowladda Puntlandna waxaan leenahay sarfay ku sameeya waddooyinku siday u kala dhow yihiin. Mid kasta waa loo baahan yahay, dad shacabaa degan, laakiin waxa weeye waddooyin way kala qadiimsan yihiin. Waddadii 1945-tii la sameeyey waa Dhabaaqa oo warshadaha Xaabo iyo Caluula iyo loo sameeyey. Sidii baana loogu baahan yahay. Intii dowladda Soomaaliya dhacdana gacantaanu ku haynay, annaga gacanta ku haynay, weli wax dowladda u dhaqaala kama hayno. Mar kasta waxa weeye dee waxa mar kasta dhinacaasa wax la mariyaa, hala mariyo, laakiin annaga dhulkii kaayo isugu mid weeye. Kulli dad deegaankay wey. Aniga waxa weeye guddoomiye degmo ma ahay, laakiin qof shacabaan ahay, laakiin waxaan soo arkaa inaan matelo waddooyinka markay isugu mid yihiin. Lafagor ha ahaato, Dhabaaqa ha ahaato, waxa weye mid la samaynaya ha ahaato, xoogaal ha ahaato, dalku aniga waa ka isugu mid, laakiin isaga isugu mid ma aha. Waa nin mas-uuliyad la saaray, dowladda mas-uuliyad saadhay. Wuxuu ka hadlaya waddo reerkiisu dego ama degaan, mana qaynuunna ma aha, wax dadka deeqi karana ma aha. Dowladdu dee waxa weye waa maqlaysa, moogtahay, kama wada hadlin dhulkii, wuxuu ka hadlataa, ma garata?
Laakiin maadaama guddoomiyihii gobolka uu yahay, dowladdana mas-uulka uga ahaa baahidihii deegaanka.
Guddoomiye gobolka ma aha, guddoomiye degmada Caluula.
Maadaama guddoomiyihii degmada uu yahay, dowladdana dee u igmatay hawshaas, mas-uulkii dowladda halka u joogana uu yahay, soo isaga kama warqabo baahida deegaanka? Haddii uu wadooyinkaasi uu soo hadal qaaday, maxaa ku jaban?
Kuwa hadda soo kuwa kan muu ku daro? Maya, kuwan muu ku daro oo isku daro waddooyinka waa loo wada baahan yahay. Aniga safey baan soo raacay, Garwa ka soo raacay, wasaaradda hay'adda jidadka Puntland Authority.
Waxa weye waxaan lafa dhabaaqana waa keenay, lafa gorona waa geeyey, qof shacabna waa ahay, isaga guddoomiye degmaa muxuu uga hadlayaa hal wado?
Waayahay, marka ahmiyadda ay leedahay waddada Dhabaaqa haddii aad noo sheegtid, maxay uga duwan tahay waddooyinkan kale?
Waxay waddooyinka uga duwan tahay, waddada tan waxaa isticmaala oo ku badan reer guuraagu waa isticmaalaa oo laysama gooshi karo, hadday xiranto waa lasoo noqonaya. Maydiga baa isticmaala oo beeyadii iyo maydiga baa mara oo hadday ka noqonaya, oo gaadiidkii baa isticmaala oo gaadiidka haddii godo waa soo noqonaya. Macnaha waddo keliya oo baabuur keliya ka go'aysa ma aha. Waxay waddooyinka ka duwan tahay reer guuraaga ka guura, waddanka ka guura, waa erginta keliya oo la maro. Maydiga iyo beeyada oo waxa weeye waxna sii jeedka aadaan, waxna xagga soo jeedaan, labada dhinac waxay uga kala degaan oo buurta maydiga ku yaal waa iyada oo waa xirmayaan. Reer guuraagii baa maraya oo dhinaca shisheetay xagga kuwa joogaa ma gudbaayaan, haddii ay go'daana kuwa sii jeeda waa se meeshooda joogayaan. Waxyaalahaas ka midada labaad way ka dhowdahay waddooyinka gobolka Gardafuul gala, sababta oo ah wada wayna ka adag tahay oo waxa weye baala iyadaa la maraa. Waagii duufaanta iyadaa la maray. Guddoomiyaha gobolku markii diyaaradda sheegaysay Caluula oo madaxweyne ku-xigeenku ka dhigayay emergencyga iyadu maray. Waxa weeye wixii emergency ah oo emergency ah oo la rabo ilaa iyo Bareeda in la tago oo Caluula la tago oo Xabo la tago, iyadaa la maraayo ugu dhow. Marka waxa weeye wayna aragtay, way ka daaweyntahay, waddada ugu daaweyn weeye. 1945-tii baa la dhisay.
Marka maxaa ku jaban marka inaad intaad ku tagtaan oo aad xoogga saartaan wadadan, guddoomiyaha degmada iyo adigoo muddo 30 sano ku dhow wadadan gacanta ku hayo si isxilqaam u dhisayay, inaad intaad isku tagtaan dadkii deegaankii, odayaashii, oo aad xoogga saartaan bal wadadan iyo sidii looga soo wax looga qaban lahaa, kadib loo yimaado waddooyinka kale ee siday u kala muhiimsan yihiin ahmiyadda loo siiyo.
Guddoomiyaha degmada waddada waxa weeye lid buuba ku yaaba, horey buuba u dushay. Ninku dideen har moo jiido ninkaasu dee wuxuu fiican yahay oo 100% aan ammaanayna hadduusan nagaba duminba. Iskadaa dhisid baa sheegaysaa.
Waayahay, maadaama dhaqaalihii beeyada iyo maydiga iyo dhinaca kheyraadka deegaanka ku tiirsanaa hoos u dhac uu ku yimid, bulshadana ay si isku tasha wadadan ay ku waday, hadda maxaa qorshaha marka xiga?
Wallahi dee haddan waxa weeye annaga dhinacayaga waa wadda buuranaya, ceel ma laha, kuleyle badan baa jira, waxa weeye biyo u baahan tahay. Waxa weeye annagu hadda roobkii markuu dumayey waan soo tagnay oo garo waan aaday, markaan waxba soo waayey waa furay. Dad shacaba oo macnaha dee dhaqaalihii hoos u dhacay oo aad garanaysaa oo dawladii waaweynaa qaylinayaan, corona dhacay, wax dhaceen, dad shacaba tabartiisa waa garan ka dhaca. Annagoo waa samaynay, laakiin inta hadhay maaragtay waxa weeye xilli kulul baa hadda lagu jira, xilliyada qabooba ama weli wax ka shaqshaqaynaayo aan shaqaynaa. Hadda markii buur kusoo dhacdo annagoo haraadan baanu aadnaa. Waxa weeye aragtay, waxa weeye dusha annagoo biyo ku sidna ayaa hadda kahor kusoo duubay oo waad aragtay oo macnaha Facebooka ku jidha oo biyo dusha ku sidana, gaari la'aan baa jidha. Waa iyadoo horta mar baa Puntland anaga gaari yar noola goraysto toban dhowr iyo toban sano ka hor Puntland ku shaqaysanaynay, xataa gaadidan biyaha ku qaadano uma haysano. Marka waxa weeye haddii dawladdu naga kabto ama gaadiidka naga kabto ama qalabka naga kabto, tiraahdo annagu qalabkii gaadiidka baan insiinaynaa shaqaysta, dee waxbay noo ahaan lahayd moogtahay. Iyagaaba noo fiicanoo qalabkii iyo gaadiidka narsiiya wax noo sii jiraya oo dawladda ka shaqayso maanta ay goodo oo beriga la roob yimaado, dee jugjug meeshaad joogi. Laakiin markaanu qalab haysano ama gaadiid haysano, annagaa wax ka shaqaysanayno oo waxa beriiskayaga qaadanayno oo dee qalab la'aanna waa jidhaa, gaadiid la'aanna waa jidhaa, haddaan masacaba marka.
Waayahay, fariintaada u dambeysa ee dhinaca dowladda iyo aad u diraysid iyo hay'adaha arrimahan ay khuseyso maxay noqonaysaa?
Annaga fariinta ugu dambaysa waan u dareeya waxay dawladdu taagay horta gasheen oo noo ururseen iyo waxa noo haysaanba, tabar kasta hala ahaatee waddooyinka anigu hala siiyo dhabaaqa hala siiyo oran maayo, ha loo qaybiyo tabartood oo hala siiyo, kulli waa loo baahan yahay. Mideeda labaad, waa sarfey ha usoo dudho waddooyinka, ha fiiriso siday kala yihiin. Waa sarfeyga weliba ha soo dudho, horey bay u haysa sarfey, 100 sarfey uga qabatay. Mideeda labaad, annaga dawladdu hadday maaragtay hadda dawladda waddada ka shaqeeyo dhamaystiran roob yimaado, jugjug meeshaada joog weeye. Waagi hore tiim waxaa joogi jiray wasaaradda hawlaha guuda oo garaash burgaran la yidhaahdo oo labada xiroolaan jiray oo fadhigiisu Qardho ahaa oo leeqayn oo garaash burgaran baa ka shaqeyn jiray dowladda Soomaaliya. Garaankii 20-ka sano annaga matelay buurtaa waxaan u degay oo halkaa tuulada uga sameeyey bal in waddadaas maaragtay aan ka shaqeyno.
Markaan ka shaqeyno weynay, baraagahaasaan qoday, guryahaasaan dhigay, waxaan u dhigay bal garaashkii betel oo inta dowladda. Marka dowladda Puntland dee kolley garaash haddaydan samaynayno, waxa weeye idin samayn kara, macnaha wadadu ka yadhahay inay garaash buragaraan samayso oo waddooyinka ka shaqeeya. Gaadiidka nooga hana siiso aan ku iyo qalabkan ku shaqaysan lahayn. Sababta waxa weeye dee maalinka hadday wax noogu daraysona, dee waxa ugu horreeyaba gaadiid noo siiso iyo waxaan ku shaqayno oo iyadoo ka shaqayso. Sababta waxa weeye meeshii galabta dii roobdo berri waa go'aysa, ayaa ka shaqaynaya magaro waa yaa dul diyaarsan. Hay'adda jidadka Puntland waa timi, sarfey baan ku soo hadlay. Waxaa la yidhi annagu qalab iyo gaadiidtoona uma hayno iyo waxtar hayno. Waana hay'adda dhameyd oo dowladda isku haleynaysa, ma garat. Marka gaarigaas 40,000 oo hay'adda bixisay waayadii hore oo waxa weeye dhowr iyo toban saacad aanu 8 sano ku shaqaysano naga gogo'ay, dhowr iyo toban sano aan ku shaqaynaynay oo 5000 oo dollar laga bixiyay, gaarigaasaa noo dhaamay wax kasta oo la baxa. Sababta waxay dhowr iyo toban sano ku shaqaynayna anaan cidna u dhawaaqin. Marka fariintaan u daray taas wey. Tan dee biyadhaan baa ka jira meeshaan. Qola waa noo timi la yidhaahdo Cabdalla Foundation oo haddeer waxa weeye jaaniyada oo shan shan fusto biya bay deegaanka u dhaamisay. Ceelbiyoodadii dhan maanaa ceelashu Geed Xagar ilaa iyo Muudiya ceel ma leh, meel riiga ma leh. Gobolka Gardafuul bayna ka tirsan tahay. Baraagina way qalaleen. Dowladda nimanka u shaqeeya oo dowladda ahi ama baddaasi ama dhinaca Baargaal bay maraan ama xaggay maraan. Annaga buurtaa guddan baa nagu tahay, gudban toosna looma soo aado. Waxa weeye nooma yimaadaan. Dee marka in deegaanka laga warqabano waa rabnaa, ma garat.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.